Somalilandna caqli dad badan baa halkan kaga sheekeeya. Dowladdu waxba kamay qaban, Gooja Cadday kusoo jabtay. Waxyaalaha laga fikirayo iyo waxyaalaha laga hadlayo maaha wax internetkeena iyo wax international ah oo wax ummaddan u soo socota ama maanta tan la leeyahay January 20 maanta la ansixiyey Donald Trump maanta la ansixiyey madaxweynenimadiisa uu baarlamaanku ansixiyey. Marka iyadoo taa laga fikirayo ayaa waxa la sameeyey jabhaddan meesha ka dagaalamaysa SSB in lagu ay yihiin reer Dhulbahanta la yidhaaho, reerkaa Dhulbahantana reer Habar Jeclo la yidhaaho wada degan yihiin. Waxa laysku haystaana dhulkan la sheeganaya uu yahay wax cayn la yidhaahaana aanu jirin ay tahay Bahoodle. SSC iyo SSB waa saas. Iminka inanka halkan noo soo galay wuxuu ku leeyahay SBM. SBM mu garanaya? Maba garanaya. Waa jabhad Ogaadeenku lahaa Axmed Cumar Jees lahaa, magaceedii buu ku qaldaya. Wax marka qofku markuu inoo sheekaynayo waaqaca dalkeenna yaalla inaynu ka wada hadalnaa wanaagsan. Arrinka inantaasi ay sheegtay haddeer tolo hoosta ka dhegeysanayay, ma ku baraarugsan tihiin wixii hadde hore idigu dhacay inaana dib idigu dhicin? Wallaahi kuma baraarugsanin, kuma baraarugsanin. Haddaanu ku baraarugsannahay maanta ma jabhad baa Hargeysa makhaayad ka cashayn lahayd wax ay u dagaalamayso aan la garanayn oo casuumad ku samaysan lahayd, heesihii uun ka maqan yihiin. Marka eeg, waxa weeye de xaqiiqada inaan ku soo dhowaano waa la fiicay. Morris wuxuu ka sheekaynayaa dee duni iyo Cabdiraxmaan baa soo wada, baabuur baa soo degtay, maraakiib baa soo degtay, diyaaradihii F-15 baanu kicinay.
Rabsiyo ay Diyaaradihii ugu dar, diyaaradihii uu Muuse sameeyey iyo iskuulkii uu furay buu imika doonayay inuu yidhaahdo cirankeeni.
Iskuulkiiyo waxani waa wax gaara. Dromiskuna waa laba oo midna waa dromis sawirro qaadayaala, midna waa dromis dee gantaala qaada. Dee tu gantaala qaada ma lihin dee, waxaan leenahay sawirro oo dowladda hoose Hargeysaa leh, dowladda hoose Burcaa leh, dowladda hoose Berbera leh. Marka sawir qaadaha waynu leenahay dromiska, dee dadkana in la tababaro wax loo sameeyo. Laakiin aan waxaan jecelahay, runta xaqiiqada waxaan jecelahay inaynu waaqaca gudaheenna ku soo dhowaanno oo waxa innaka dhexdeenna ka xun laga falanqoodo. Haddaan anigu maanta xisbiga Kulmiyaan ahay, haddaan idhaaho xisbiga Kulmiye mar horena perfect waa, maantana waa perfect, haddaan idhaaho dee been baan sheegayaa. Perfect wax la yidhaha ma jiro. Waxbaa socda, dadaal baa socda, waxbaa xumaaday, waxyaalo fara badan baa xumaaday. Wixii sidee dib loogu update garan karaa, loo ansixin karaa oo loo hagaajin karaa? Waa inaan ka wada hadalno maxaa inaga xun Somaliland haddaan nahay, maxaa inaga xun. Laakiin kii dowladda taageerayay hadduu isdhaho wallaahi bilaahi baashi way dhaqaaqday. 19 wasiir baa la ansixiyey. 19-ka wasiir baa waxay ka sheekeynayaan soo dhegeystay, Ilaah baan igu dhaarshiyey. Markaasaa weliba magacna loo bixiyey maxayo waxqabad. Goorma dastuurka Somaliland eg.
Magacaa la bixiyey Magacaa loo bixiyey waa nooc, maxaa loo bixiyey magacu? Waa nooc nabad iyo nolol biyo ba wixii Farmaajo la wixii
Magac baa loo bixiyey. Dee sidii eg Farmaajo.
Jadiid baa loo bixiyey.
Sidee kale waa kii Farmaajo kale.
Eg Farmaajo la
Yaro weyne, yaro weyne, halkaasaan wax kuu soo saarayaa Rabsiyo, yaro weyne.
Waa Morris yidhahdeen.
Daal iyo daal iyo tabcaan.
Aan dhameeyo informationkaaga. I know information fiican badaysaa. Farmaajo nabad iyo nolol la baxay, ma og tahay? Waa yacni tibig dowlad Somaliland oo caynkana. Cabdiraxmaan baa ku ololeeyey walaaleeye. Dee walaaleeye way fiican tahay, waa good point. Waa inuu na walaaleeyaa. Dee maanta iska daa Dhulbahantiyo Habar Jecle, wallaahi inaanu walaalayn karin Sacad Muuse iyo Ciidagale inaanu walaalayn karin. Maanta ayaan golan ka hadlayay, waxaan warba qolooyinkii haddaynu nahay qolooyinkan Sacad Muuse, bal hanu soo wareysano dee dadkii jabhadaha furan jiray. Waxaa jabhadan casuumadda iyo saladhka iyo tuunaha cunaysa ee magaranaysa, jabhadna waanu nahay. Marka waxa weeye waxaan aynu
Meesha soo dhigta ma mar
waxaan iskugu sheekeynayno sareedoy, waxaan iskugu sheekeynayno.
Markii raashka baad noo soo dhigta halkan.
Booris muxuu noo soo dhiga?
Maya, waxaan waanu
Miydaan arkayn, miydaan arkayn dee weyneeya baalka golaha qolka weyneeya.
War waanu aragnay, waanu aragnay in adeer, Waynu aragnay Informationo fara badan oo dowladda
Buurada xilligii Muuse la qaaday dee. Ciidankan waa ciidanka
Waa laxdaa lagaa yidhi ee naga qaad waxa.
Aan dhameeya Moriso, waadna tusi doontaa in adeere. Guulaha Oktoobar waadna tusi doontaa isu. Marka in adeer
War inanka tusa inanka, war inanku hayna tusa ee daaya dowladdan. Anigu magac baan u bixiyeyo, ilaa maanta waan soo fikiray, Habsan baan u bixiyey, Habsan, Habsan baan u bixiyey.
Uu fiican, uu fiican. Marka waxaan leeyahay anigu
Dowladdan Habsan.
Daawada, daawada niyow, daawada waxa laga soo degay niyow, Daawada.
Kelmadna waxaan leeyahay isug, isug.
War Goormaa la soo degtay?
Isug in adeer, isug in adeer.
10 casho ma haysan.
Cabdiraxmaan 20 cisho
Daawada waxaan la soo degnay anagu wax walba waa daqiiqad baanu kula soo degaynaa, waa kuwaasa daawada.
Waxba labaad soo degin, waxba labaad soo degin, 20 cishaad joogtaaye. Wasiirkaagi baa wada ansixinayaa lagu daalayay.
Ilaah baan ku dhaashay. Bal horta Bal horta ballaariya, ballaariya.
Gaariyaashii Muuse keenay wuu ku faanaya. What?
Waa 1000 baabuur oo dowladdii hore dalbatay oo imika soo degay buu ina tusayaa.
Goormay wax la soo degay?
20 cisho weli wasiiradiisii baan la ansixin oo la leeyahay, ma garanaysaa? Marka horta Xamsena Xamsena kelmad baan odhan lahaa, Xamsena kelmad baan odhan lahaa.
Man la beeri raad.
Xamsow, in adeer
Kunkan baabuur, 1000 baabuuroo gaashaaman ma yihiin oo qaranka difaacaya?
War waxaan waan ognahay, u kaadi in adeer dee.
Ay qaranka ma difaacayaan? Anigu de waxaan idiin sheegaya waa reality.
Dadka been dadka been u sheeginiyo.
Waa kuwa Muuse keenay, kuwa waanu ogeyne ka
Xamsa soo dir, soo dir.
Anaga hadna tusay.
War waad saxantay, u kaadi Morisow, Moris. In adeer muud naga
Ii soo dir, ii soo dir Morisow. War mee Cabdiraxmaan baa keenay alla Cabdiraxmaan, wal Cabdiraxmaan wixii la sheegayba been bay.
Ah, muud naga
War Cabdiraxmaan dee waa diblomaasi. War weyneeye, weyneeye, ku soco.
Wasiirkii nooga sheekay dhe, wasiirkii yidhi jaarkaan u danaynayna.
Waxa weeye Kelmad baan kaga baxaya, waan ka baxayaa in adeere, kelmad baan kaga baxayaa. Xamse doodiisa aad baan u jecelahay, dood wanaagsan oo si wanaagsan oo sidii saxda ahayd buu u dhigaa, wax kuma daro. Laakiin waxaan aynu u baahan nahay inaynu ka hadalno SSB. Lama taaban karo inaan ka hadalna maaha. War SSB wixii inagu kalifay baad tidhaaheen waxbaanu ka qabanaynaaye, ma ka qabateen dee? Aniga lay gaadi maaye, aniga layma gaadaya dee. Horta ninkan hubka urursanaya ee Laascanood ku hub urursanaya ee Ceergaabo ku hub urursanaya, arrinkiisii xalkiisii ma jiraa? Maya. Rashiid Jambir maanta muxuu yidhi? Rashiid Jambir, Caqli Rashiid Jambir, yacni waa sidii taa Ceergaabo ay garta nagu fureen oo kale ayuu tan Hawdi Reserve Areana garta ugu furay. Wuxuu sheegayey Bagar Xajise wax jira inay tahay oo suldaanka guud ee Habaryonis been sheegayo. Marka in adeer bal dadka idi hor socda ee maanta xisbigan Wadani meesha keenay waa dadkaas. Jaamac Shabeel maanta sidaas leeg buu hadlay, sidaa Rashiid Jaambir. Marka aan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, intaadan Dhulbaahanta iyo Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli aadan u tegin, in adeer waxaanu kaa rabnaa Sacad Muuse iyo Ciidagale oo labada daamooda Hargeysa degan walaale. Simple as that. Waan salaamaya in adeer.
Walaal, anaa raba inaan kasii dhace aan soo galo.
Ku soco walaalo, ku soco.
Aad iyo aad walaal, aad baad umahadsantahay Arabsiyo, aad iyo aad walaal. Dhammaantiina wadi salaamaya. Xamsena sidaa uu Arabsiyo ku yidhi, maxaa lagu bedelayaa in adeersa aynu wada qaadano, aanu bedelna. Horta maxaanu ku bedelnaa? Waxaan usoo noqonayaa dowladan laabta iska garaacaysa halkan inankanu ka fadhiyo ayaan usoo noqonaya. Horta dowladda wuxuu yidhi annagu, annagu buu ku celcelinayay. Halkan dad Kiiniya, reer Kiiniya ay ma fadhiyaane, waxaa fadhiya dad Somalilander ah oo kaaga maxay tiri lexejeclo badan, oo kaaga maalinka maanta waxqabad badan, oo kaaga aragti dheer. Meelaha qaar markaan tago waxaaban is idhahdaa oo xoogaana hal dhegdhegeysto dadka, waxaan is idhahdaaba inta yara maskaxdaada ku jirta ayaanay kaa gurin oon dhimashiya kugu dhicine. Dadka qaar hadaladooda markaad dhegeysanayso inaad ka dhacdaaba fiican oo aanad meelahan oo kala soo qabsanin. Horta Somalilantan aad leedahay annagu, annagu aad Cabdiraxmaan 17 jeer siduu maxay tolay samada laga soo riday ku noqnoqonayso. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha iyagii, dowladuna waa dowladayadii. Horta hadalkaagan qalloocanaad golayaasha la wareegto iska daa ee aad ku celcelinayso annaga, annagu, annagu. Inaadan uma sheekeynaysid caruur iyo dad yoomal kaaf seexday. Annagu waanu soo jeednaa, waanu kaa aragti dheernahay. Somalilandna waanu kaaga lexa jeclo badannahay, horena waanu kaaga lexa jeclo badnayn, iminkana waanu kaaga lexa jeclo badannahay.
Waanay jiraysaa, waanay joogaysaa. Maantana adaa lagugu eegaya, waxba ha soo egin. Waxaa Raashiyo maalinka maanta laga soo qaaday, South Africa laga soo qaaday, waxba ha kusoo celcelinin. Caruur anagu ma nihin, caana yaqaane, caana yaqaankaa ku caqli dhaamee. Taasu maxay tani? Waa taa dowladdan aad caawo dhan ku celcelinaysid ee aad leedahay annagaa keennay. Goormaad keentay? Wasiiradaadii luusarka ahaabaa maanta halkan lagu dhaarinayay. Goormaad keentay? Sidii loo doortay madaxweynaheenii maanaan aragoo il iyo baal maanaan saarin. Markii horena 77 jeer baanu arki jirnay isagoo hareeraha lagaga jiro. Goormaad keentay hubka? Waaba fiican iyo farxade. Halkan baad annaga noola soo fadhiisanaysaa. Inaadeer, wallaahi golaha markaad ku jirto inaanan soo gelayn. Haddaan soo galo dhimashi ay igu dhacaysa. Cidda ku dhegeysataan waa cid crazy oo maxay tolay maskaxdu baran tahay. Annaga ha noo keenin waxaan soconaynin halkan, ha noogu sheekaynin. Caruur ma nihin, intaasaanu dowlad soo dhex taagnayn. Waa laga yaabaa inaanad weligaa aqal madaxtooye fadhiisan oo aqal wasiir fadhiisan. 67 jeer iyo 17 sannadood baanu fadhfadhinay. Hanoogu soo sheekayn halkan. Dan baanu ka hadlaynay, ciidamadayadaanu ka hadlaynay, SSC baanu ka hadlaynay, maxay tolay waxaa noo danaanu ka hadlaynay. Halkan baad noo soo fadhiisanaysa, odhanaysaa dowladayadii sidaanu annagu South Africa ka nimi iyo Ghana. Marka inaadeer dee waxaan.